Haa.
Kaamirada shido.
Noo xir kamarada, walaalo.
Haye qaali, haye.
Fiiri, dhegaysta.
Inankii dhinac dhinac u geliya baan raadinaynaa.
Aniga waxaan rabaa inaan ogaado, suga, suga, suga. Faadumo, Ilaahay ka baqo, adi meeqa bilood baa tahay? Runta noo sheeg. Marka wax baari anigana waa si maaha. Runta sheeg, meeqa bilood aad tahay?
Runtaa sheegay. Ha? 6 bilood. 6 bilood.
Ya.
Gabdhaha kula jooga miyay u dhiibi kartaa, gabdhaha kula jooga?
Naama runtaan sheegnaa imika.
Adkaatay, waxbaa soo fakaday.
Ya.
Bishii imsaad baan idhahnaa.
Maya, runta ka hadal, yani Ilaahay laga baqaa mawdo.
Ha, Ilaahay baa laga baqaa wallaahi.
6 bilood hadda, lixdaada bilood, sagaalkaada 2 bilood kaaga dhiman.
Hay.
Wallaahi inaa muud lagu jiraa naafaaduma muud kuma jirtid.
Waa way og tahay, way og tahay, waa sheeko.
Marka Sheekh Aadan maxaa laga goynaa hadda?
Way gabadha adaa soo baaran Daahiro, 6 bilood oo uura leedahay.
Ma ninku saasoo dhahay, laakiin haddii ay 6 bilood tahana, Sheekh Aadan inuu ku aado muhiim ma aha. Sheekh Aadan muxuu ku soo aadaa oo lu goynina?
Ay soo aado Sheekh Aadan, ani kaadida iga qaaday.
Maya, uurkaa lahaa qiimeeyo.
Sheekhu markuu tago, Daahir, sheekhu muxuu samaynayaa marka? Bal ii weydii.
Maya, sheekhu wax ma samayn karaa. Ani hadday gabadhu xaamilo tahay unbaa la arki karaa.
Ila wax qof dumara inuu sheekha qof dumara raacdaa fiican.
Ma ilaa dhalaysa aan u haysano, ma ogta? Haddaan dhalaynin ninka unbaa aan leenahay gabadha u fududay ama ku
Waxa dhalaysaa ma jirta gabadhani.
Haye.
Labadan beri maxkamaddu waa ku wareertay.
Maya, adiga.
Waxaa tiraa Faaduma muudgal.
Digtay away walaal gabadhii.
Maya, waxaa la rabaa Daahir oo waraaqada uurka oo
Daahirow, eeg, warkii oo koomba kuugu jira qabso. Gabadhani uur iyo wax kama hadlaysa, waxay doonaysaa waa warqadeedii. Eeg.
Annaga uur baanu ka hadlaynaa because ilmaha yagii hadduu qalqalloocan yahay, hadduu tootoosan yahay, waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa qaldan.
Dee ilmihiina ninkiina unbaa ka warrami kara, iyadu kama warrami karto. Soo ninku meel kugu shubin.
May annagu ilmahan inuu jiro iyo inuu joogin baan rabnaa, walaal.
No, manaal walaal, waad qaldan tahay. Ninkii meesha ku shubta unbaa ka warrami kara, isagu waa yimaadeen.
Wallahi ma qaldani walaal, gabadhan waxay nagu tiri ilmahan idiin wadaayo.
Niyow, muhiimadda idin sheegayaa arrinta muhiimadda.
Isagu waa inuu yimaada ilaan isagaa ku shubtaye.
Niyow, muhiimadda ka hadlaya hadalka markaan qiimeey, gabadhan waa run inay masirsan tahay. Gabadhan maseer baa haya, waxayna ku dhacdaa ninka inuu furo.
Maxaa qaldan?
Laba innagaa u door roon inaan gabadha ninkaas dhahno intaan shaydaan iyo jinni iska dhigno, inaan dhahno fur ninkii oo ka furno. Oo haddaan ku dhego ninka aad buu ii xushmiyey, hadalkiisa aadaan ugu qancay. Ninkii aan dhaho gabadhaas bannaanka dhig, inaan isku maslaxno oo nin gabadha intaan maseertan siiyo lacaga aan dhaho dahab soo gada, ninkaa u soo laabo.
Maya, anigu ma doonayo, anigu ma anigu ninkaa warqadayda isiyaan ku qabanaya.
Haddaba lacag fiican baan ku hayaa.
Ma doonayo, Daahiro, wallaahi.
5,000 oo dollar oo maseertinaan ku hayaa, ogow.
May, ama $5,000 wallaahi waxaa iga fiican waraaqdayda.
Shantaada kun maa dahab ka soo dhigay?
Ma qaadanayo.
Daahirow, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Waxay ku tiri warqadaydii bes.
Fadadka joojiya soo sheeg. Wax serious laga hadlaa, not joke. Waxaan joke ma.
Timid ayaa ii degaya marka.
Ya.
Qof ii yara daji.
Sheekh Aadan ku dejiyey.
Anaa degaya, aniga joog.
Maya, maya, Sheekh Aadan, Sheekh Aadan.
Nalkii baa timid, inantii baa timid. Daahira, wareysa inantan marka.
Sheekha korkiisa in isku qabsado ma rabo.
Okay.
Aniga ninkaas si fiican buu ila hadlay, Yuusuf Kaahina, si gobonnimo leh.
Daahiro, waan kuu soo saaray inantaa, wareysa, muudkaanu kaa gelaynaaye.
Haye. Gabadha waaba Kulmiye, waaba Kulmiye gabadhaani. Anna wadaniyaan ahay, laba guri waaba kala nahay, waaba qadan qaran tiimkiisii.
May, tiimka waxaani ka baxay hay.
Ma ka baxday?
Adigu halka tahay baan ahay.
Aniga wadani baan ah, run baan sheegi.
Bes haddaba ana wadani baan noqonayaa, ku soco.
Wadinka baxayaa waa wadani, ninka werwerayaa waa wadani, halka loo socdaay waa wadani.
Tani ku soco.
Waayahay, nalka Burco. Salaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkee joogtaa?
Meel agtaada.
Ma Holand baad degan tahay, ma Jarmal baad degan tahay, mise dalkii baa jirtaa?
Maya, waxaan deganay Norway.
Norway waa degan tahay. Waaya, Yuusufkan waa istaqaaneen soo maaha?
Ah.
Okay, Yuusufka almar saa ugu jiro.
One minute, raalli ahow. Inna lillahi wa inna maxkamadda ayaa iska waalanaysa. Anigu waa ogaa waxaan oo dhib ah, bal maxaa baddan igeliyey? Nambarka Yuusuf Kaahin ma u dambeeyaa 420?
Yaa.
Nambarka Yuusuf Kaahin ma u dambeeyaa 420?
Ma soo eegaa dee markaa WhatsAppkii waan qabtaa soo maa?
Eeg dee, haa, WhatsAppka yara tago eeg.
420 u dambayso, 420.
Oo lambarka walaalkeed ma garanayso?
Sug adiga, jooji.
Maya, waa eegaysaa, lagu save garaysan.
Muudka Maxkamadda ma ogola haddii laga soo baxa muudka ogow. Maxkamadda waa xanaaq badanta, waa waalanta. Ani teme maxkamaddu waala kartaa muudkaa lagu jiro inta ka dhamaan iskiiska.
Hambaliyo Daahir.
Ila hadal dee Daahir.
Taleefanaa soo gelisay.
Telefoon baa soo kala socda.
Waraa 11-kiina soo follow gareeya, ma hadli kari, waa xanuunsanaa wallah.
Please aniga isoo follow garayo 11-kiina kun. Walaalayaal, hawl adag baan hayaa, hawl adag, xitaa uurarka iyo waxa dhakhtarad baan dhinaca ka ahay.
Meesha anaa ka maqan wallah.
Follow idhaha please.
Sooy sooy, markaa shaqada wada maxaa noo qastaa?
Daahir, haddaa xanuunsanaya xataa ma ideen kartid miyaa walaalo?
Sayse habeen kasta iyada miyaa la follow gareeyaa?
Gabadha la hadal, way kula hadashay.
Anna qasin soo soo sug, shaqaan haynaa. Hay, gabadhi ma haysaa nambarka?
Ha u dambeeyaad ugu tiri.
Afar waxaa u dambaysa 420.
20 baa u dambeeya niyo.
Ah, 20 Ingiriiskana waa.
Haa.
Waxaa kaloo iga soo wacay nambar kale ay u dambaysa 85 oo iga soo waciyey oo Ingiriiska isagana ah. Okay, waaya, xogtaa haysana si intaan kuu sheegin wixii aan ku wada hadalnay.
Bal isoo follow gareeya anigana.
Xogtaa haysana si ku soco.
May maqlaysaa? May maqlaysaa walaala?
Haa.
Inantanaan anigu maanta laysoo sheegay, ma garanaysaa?
Kow.
Maanta markii laysoo sheegay waan dhegaystay cabaar, waan meeshii waan tegay, aqalka Manaal bay ahayd, qolka Manaal. Inantaa inankaanu ilmaadeerkan igu guursaday, wuu qabay, Tugri bay ku qabay, Burcay isla tageen. Burco markay isla tageen uu reer kalena Burco u degan yahay. Inantaasi way dee qayla bilowday, adigu sheeka dumar iyo masayr.
Haye.
Bacdayn waa loo taag waayey.
Haye.
Ilaa adeeradeed wasiir Faahiyo inaad garanaysa in kale mooye hawsheeda wuu galay.
Waaya.
Waxay tidhi wax allaale wax imarayaa ma jiraan, halkaasaan ka taga mooyaane. Gurigii oo loo goglay aan bilu goglanayn baa dib loo yidhi waxiiba qaada, wakaasi way iibsatay, lacagna waa la siiyey.
Haye.
Sidii bay Burco kaga timi. Uurna may lahayn markaa, ilmana may wadan. Ma fahmaysaa?
Waaya.
Inantiis iyo ninkii sidii bay ku kala maqan yihiin, dubna ismay arag. Bal iyadu markaa dee sheekooyinkan kale ka sheekaynayso, reerkayagii anigu waan qurban joogaa, waan la hadlay maanta.
Haye.
Isaga waan la hadlay, walaalkii waan la hadlay, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan ba la yidhaahda. Sidaasaan hablaha ugu warceliyey.
Haye.
Dee anigu intaasaan ogay.
Ah. Muxuu kugu yidhi adi Yuusuf Balaash?
Yaa.
Yuusuf Balaash.
Haa.
Yuusuf muxuu kugu dhow Ilaahay kugu ogyahay?
Wallaahi waxba kama jiraan buuho, bilaahi kama jiraan.
Uur iyo malan buu ku dhahay.
Uurna male, ubadna male. Waqtiguna waqti walaal caruur laga dhalo ahayd, waqti hore ay ahayd. Anigu waan tegay xilligaa Burco, waan joogay.
Haye.
Ay gabadhani Burco ka soo carartay.
Haye.
Yaa ilmihii aniga markaa ii dhashay way ogtahay xidigtuye, sanad iyo 5 bilood buu jiraa, sagaalkaa bilood oo caloosha ku jiriyo intaa uu jirana way yar sheekadu.
Marka
Ma uurku ma maalin meel ku dhashay?
Daahiro waana walaashii daynantan yaani ku hoos marin.
Waaya, waxaan rabaa inaan ogaado. Ma qabaaba kuuri ma soo furay?
Ma qabo.
Wasiirka Cabdi Siciid waan kuu soo diray, soo qabo. Waa ka wasiirka, waan kuu soo diray, soo qabo. Wasiirka cadaynaye, soo qabo wasiirka. Wasiirka ku qancayaana, soo qabo wasiirka lambarkiisa adiga haya, soo qabo.
Marka walaal anigu intaasaan ogahay.
War waxaan meesha ha ka daataan qurunkana, soo qabo wasiirka, soo qabo.
Qurun 5 bilood ka hor waxay kahayd, sanad ka hor bay ahayd, sanad iyo 5 bilood ka hor.
Wayna babisa.
Adigu ii aamu, Faadmoy, aamus.
Ay, idinku iska Waa dumaashideenoo
Adigu.
Bilood ka hor ahayd Ha hadduu caddaynaya suqin soo urursaday.
hinaasisan.
Wasiirka soo qabo.
Markaa u baxdeen ama fura ama daaya Gabadhiine amaalay u yara deji gabadha waa
Walaal hawl baan wadanay sugaya.
Haa, maya dhimale.
walaa uur bay leedahay.
Asma yara deg bal, wasiirka la soo qabta qaali.
Manaaley. Manaal.
Dumaashiya ka xishoona.
Manaalay, wasiirka number baa laga hayaa, waa laga wacayaa halkan maaha.
Maqashiinaya, waa wacaya. Aniga Yuusuf wuxuu igu yidhi in adeero gacaliya way hinaastay.
Horta wasiirka Cabdi Siciid soo qabo. Xilligaa ahayd ha kuu sheego xilliguu celiya ha
Waa wacaya.
Maxaa ugu qoran?
kuu sheego. Soo qabo wasiirka Cabdi Siciid, lambarkiisa waad haysaa, soo qabo Daahirow, waa kuu soo diree.
Waa number waxay ka hadlaysa Manaal.
Ah, okay, na wac dhade, adigana dhinac baa ku maray.
Wasiirka Cabdi Siciid Faaye soo qabo lambarkiisa, Daahirow, waa kuu soo diray.
Qadka kuma jiro laakiin waa helaynaa. Dhegayso, waxay ugu dhahay aniga ninka oo Yuusuf Kaahin oo aan nambarkaas kala hadlay 420 ee 20 u dambayso, wuxuu igu yidhi asaga ahaa iyo qof kale ahaa ma aqaano, laakiin qofka aan nambarkaas kala hadlay wuxuu igu yidhi: "Walaal Daahir, boqorkii reerkaa tahay, adigaaba naga odaya,
20 ma u dambeeyo.